Gayga qayto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Waxaa noo sharafa inaan maanta halkan kusoo dhaweyno xildhibaanada golaha guurtida, gaar ahaan guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa oo uu nala joogo guddoomiyihii iyo xubnihii guddidu dhammaantood ama badankoodiiba. Waad ku mahadsantihiin. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara idinka mahadnaqo inaad naga aqbasheen codsigii ahaa inaad nala aragtaan howlaha, maadaama dee golaha guurtida iyo golaha wakiiladu waa sharci dejintii dalka, xaq waxay u leeyihiin hay-adaha fulinta kolba wixii xoge looga baahday inay weydiiyaan. Taasi waa arrin sharciya. Sida badanna dee marar badan way dhacdaan inaad dibadda u baxdaan, laakiin fadhiyada badanka waxay ka dhacaan xarunta. Marka inaad naga aqbashaan inaad halkan noogu timaadaan shaqada, markaa midh midh aynu iskula aragno, taasoo dee wax badan ka taraysa inaad xogtaad heleysaan uu sawirkeedu u dhowaado mid dhammaystiran. Marka taa oo ballankii hore ahaa wiiggii hore inaad dib noogu soo dhigtaan, guddoomiyaha waan uga mahad celinaynaa markiiba inuu arrinkaa nala garowsaday. Wakaaladda biyuhu waxay mar walba diyaar u tahay wixii xoge looga baahda ee hay-adaha qaranku uga baahdaan inay bixiso, maadaama waxaanay tahay shaqo uu qaranku leeyahay. Mar kastaba hawsha socotana annaka wax badan bay naga taraysaa oo xogtii baad nala gudbinaysaan oo wacyigelintii bulshadaad qeyb ka tihiin, oo dee cidda badanka bulshada matashaa waa cidda lasoo doortay, dee ama golayaasha sharci dejintu de waxay iyagu waxay matalayaan bulshadii. Marka taa waad ku mahadsantihiin. Maanta halkan waxay nala joogaa waxa weeye maamulka wakaaladda marka laga reebo waa shirkadaha inala shaqeeya, gaar ahaan mashruucan iminka magaalada gudaheeda ka socda. Labada shirkadood inaga ka qeybta ah fulintooda, ama shirkadii gacanta ku haysa xagga dhismaha ee qandaraaska ku guuleysato ah shirkad Jarmala, iyo shirkadda inaga ilaalisa tayada mashruuca oo ah iyaduna shirkad Jarmala. Waxaa kale inala joogaa tiimka SDF ta ama consultantka mashaariicda ay naga taageeraysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, technical advisor baa isaguna halkan inala jooga. Mashruucan wakaaladda biyaha Hargeysa waxna waa shaqadeenii hore u jirtay, waxna waa waxa iyadu iminka dadaal ugu jirto inay sameyso, iyadoo adeegsanaysa, maxaan idhahdaa, dee dakhliga uga soo xarooda shacabka reer Hargeysa. Waxna waa waxay naga taageerayaan maxaan idhahdaa, hay'adaha naga taageera xagga horumarka amba development partnerska Somaliland. Marka runtii mashruucan biyaha oo hadaleyntiisu in muddo aba socotay, qeybaha dibaddu badankoodu iminka gabagabay noogu dhow yihiin amba waabay dhammaadeen intii u badnayd. Hal shay oo naga habsaamay marka laga reebo hawsha gudaha oo ah iminka ta socota, waxay naga taageeraysa waa dowladda Jarmalka oo taageeradaa soo maraysa bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucan kontaraagiisa waxaanu bixinay 2018-kii bishii 10aad 30-keedii, muddadiisuna waxay ahayd 3 sano inuu socdo.
Saddexdaas sano waxay ahayd in la dhiso ilaa 164 kilomitro, 63 kilomitro bayba, afar kayd. Waxay halkay wax marayaan markaa tiimka shaqada gacanta ku haya prestation yaro kooban inaga siin doona. Laakiin magaalada gudaheeda dabcan dee mashaakilka amba caqabadaha ka hor imanaya mashruucan, dadkeenu waa dad wanaagsane. Mid waxa weeyaan magaalada dee qorshaheedii aynu dee aan fiicnayn, oo magaaladii dee aad arkaysaan gurigii iyo laamidiiba afka isku hayad. Dee waa inuu jiray space dee loo isticmaali karo waxyaabahan utilitieska, hadday noqoto biyaha, leyrhka, dee sewage, wixii dee maxaa la nidaamkii bulaacadaha, waxaasoo dhan. Tii dee ma jiro. Magaaladii waa ogsoona xaaladeeda iyo sidaynu dee hawada uga saarnay. Midda labaadna waxa weeye maanta taagan mid ka mida mashaakilkaasi uu maantadan taagan yahayba xagga shaqada, waxa weeyaan dabkii iyo shirkadihii isgaarsiinta oo xadhkahoodii dhulka uga aasan yihiin si bilaa qorshe ah, oo arrin runtii iyaduna dee dhibaato culus kuwa shaqada. Maanta aan la hadlayo waxaa taagan oo iminka dhowrka cisho ugu dambeeyey aan ku jirnay, ay tiimamkay ku jiraan wadatashi, beebkii weynaa biyaha geenayay Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, oo labada kayda xaggaa laga dhisayo, midna laga dhisayo halkaa iskuulka Xamdaan ama Manhal, midna laga dhisayo Alhuda, labadii kayda waaweynaa oo ah magaalada 50% waxaa laga yaabaa inuu istaago xadhig ay shirkadahan dabkii mid ka mid leedahay. Beebkaasina waa beeb weyn oo beeb la duduwi karo maaha. Beebabka biyahana in la duduwo ma fiicno, pressureka lumay haddii la duduwo, qaarkoodna lama taaban karo. Waa arrin taagan. De markaa baahida reer Hargeysa leydhadh badan way helayaan, laakiin tan ay u baahan yihiin dee ugu baahida badan yihiin maanta waa biyo, ha yaraadaan ha badnaadaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa shirkadaasina dee inay garansan doonto waxaan inaanu ahayn wax ciyaara oo dee xadhkahooda meesha ka saari doonaan. Taana waxaa keenay dee qorshuun baynaanu hayn arrinta. Markaa waanu sii marin doonaa taan.
Marka biyaha waxaan u qaybinaynaa un biyaha aynu ka soo ballaadhinano wax soo saarka ama productionka iyo biyaha magaalada gudaheeda. Marka projectyada qaybaha qaar way noo dhammaadeen, qaybaha qaarna way noo socdaan. Waxaa maalgelinaya biyaheena hay'ado kala duwan ama wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo ay naga caawiyaan dowlado badan, EU-da iyo waddanka Jarmalka KfW. Marka iminka saddex ceel oo cusub oo aynu qodnay, Horhaadle ka qodnay, wuu inoo dhammaystirmay. Waynanu ku soo xidhnay systemkeenii hore, qeybteenii hore Geedeeble. Markaa iminka 17 ceel ayaa sidaa inoogu diyaara.
Runtii inta badan waxaana damaqda bulshadanu ku dhex jirnaa, waxay leeyihiin goormaa biyo leelaya, wuxuun baa la qodayaa, wuxuun baa la qodayaa kaw mana fahamsana xaaladdu meesha ay marayso ama waxaan la marayo waxa ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay godun baa la qoday, waxba biyo ma hayo, wuxuun baa deeqay isaga, biyihii waa kuna cab. Laakiin inta ka horeysa ma dareensana dhibta loo maray iyo mashaakilka iyo waxa idin haysta iyo waxa maalin walba la kulmaysaan ama shacabka iyo meesha la jeexaya lagala kulmaysaan. Waan arkay xataa magaalada oo qaar baa diidan meesha la qodi maayo, haye waar biyaa lasoo marinaya, may ma jirto, haye sibidh baad iga burburisay, sibidhka waa inaad ii saartaa. Marka waa inaga maqantay dhibaatadaas, waa taallaa, waana ka xunnahay inaana waxba idinkala qaban karin idinla, laakiin waa idinla ognahay. All in all, waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawl adag oo xasaasiya oo cid ula taabanaysaa wadaan, waana u jeednaa inay dhib xooggan idin soo martay, idiinna taale weli. Dee Ilaahay baan idin baryaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, waana ku mahadsantihiin sidaa fiican ee aa warbixinta noo siiseen.
Waa beebkii ka yimiday kaydka sheedaha ama sida dokumentiyada iyo dhisaynada ku qoran reservoir D. Waxa uu tegayaa kaydka Axmed Dhagax. Waa beeb weyn oo 400 milimitira oo bir ah. Halkan aynu joogno waa halka caqabadda ugu badan naga haysato. Waxaa halkan isugu yimiday xadhiggii dabka ee leydhka iyo beebkii biyaha.
Injineerin ahaan iyo farsamo ahaan beebku waxa uu haystaa layn toos ah, lama leexleexin karo, waa beeb bir ah. Marka caqabadda halkan taallaa waxa weeye qoladii leydhka oonu dhowr jeer kulana wada yeelanay, waxaanu ku nidhi ka saara meesha si beebku waddadiisii uu maro, laakiin iyaguna waxay leeyihiin kama saari karayno oo kharashka iyo waxyaaba noocaasay ka fikirayaan. Laakiin kolley idinkuna bal wixii aad nagala qaban kartaa wayd nagala qaban. Muddo iminka toddobaada ayay shaqadii taagan tahay, ka saara iyo kama saarayno iyo walba sidan. Markii hore way nala qaateen inay biro iyo shubkii overheadka ama waxaan ku dhahdaa dusha ay mariyaan. Haddana waxbaa iska soo bedelay oo waxay idhahdeen kharash ahaan baanay macquul noo ahayn. Marka beebka iyo leydhkuna meel ma wada geli karaan. Haddii laga maarmi waayo meel wada galaana, cabir baa jira laysku jirsiiyo kii oo aan halkanna aanay aqbali karayn. Marka iyaga dee si fudud bay u arkaan beebka biyaha. Waxay sheegeen ama noo soo jeedin inaan waddada dhinaceeda kale ka marno. Taasi marka annaga waxay nagu keenaysaa beebkii birtii ma leexan karo, barasharkii biyihii ku socday degmada Axmed Dhagax iyo eriyada waraabinaya ilaa Maxamuud Haybe iyadana hoos buu dhacayaa barasharkii, oo waxaa laga yaabaa quwaddii iyo xooggii biyuhu ku socdeen inaanay halkii la rabay ku gaadhin. Marka halkan caqabadaasaa ka taagan. Waa labadaa degme, waa beebkii u siday, waa Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, oo Axmed Dhagaxna kaydka Axmed Dhagax uu ka sii qaadi doono oo ilaa Masallaha uu biyo u turi doono, halka ka Maxamuud Haybena kaydadka xagga sare ku yaalla ee siinga siingaha uu bam usii tuuri doono. Marka waa muhiim beebkani oo biyo qaybinta magaalada qayb muhiim uu maxay ugaga jiraa.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddida joogtada ah oo halkan u jooga maanta, shaqadan soo bilaabay subaxii hore 8dii subaxnimo ka hor, iminkana halkan joogay tahay ilaa 11adii subaxnimo. Ujeeddaday halkan u joogaana ay tahay fadhigii ay ku qaban lahaayeen xafiiskooda inay u bedelaan inay shaqada soo dul istaagaan qaybo ka mid ah oo ama badankeedaba soo maraan. Runtii iyagoo dee dhulkan kala duwan soo maray way ku mahadsan yihiin hawsha dheeraadka ah ee isxilqaanka leh. Howlaha ay u socdaana dabcan waxa weeyaan waa hubintii waxaan wadno. Halkan aynu joognaa iminka waa halkii kaydka degmada Gacan Libaax oo ah runtii kan ugu hor dhammaaday kaydadka magaalada. Halkani waxay leedahay qiso gaar ah, mudane guddoomiye. Qisaday leedahay waxa weeyaan dhulkan waxay dhul barayfado dee cidi sharci u leedahay. Marka in bahasha la rogrogay, markii dambe waxaanu keenay war bahashan malaha sida ugu fudud aad ku xallin karaysaan waxa weeye odayaashii magaalada in loo yeedho, ciddii ay khuseysay dowladdana loo yeedho, sida dowladda hoose iyo barasaabka gobolka iyo wakaaladdu ay isku yimaadaan. Odayaal aad u fara badan hoolkeena laga soo buuxiyo, degmooyin kala duwan ee magaalada iyo ganacsatadaba ka socota. Muusa nala joogay xagga guurta oo isagu matalayay degmada Gacan Libaax. Maalintaa waxaa laga saaray guddi 11 meesha oo xubin ay ka yihiin maxay wakaaladda biyo, dowladda hoose iyo xafiiska barasaabka gobolka. Guddidaasoo loo saaray bal halkan xalkeeda sidii loo sameyn lahaa. Kadib waxaa la saaray, loo xil saaray dowladda hoose dhulkan inay soo qiimeyso iyadoo la eegayo eriyadan qiimahay taagan tahay. Waa la soo qiimeeyey dhulkii. Lacagtii markaa koowaad marka hore la qiimeeyey waxay ahayd 84. 84kii baa la yidhi 50%na dowladdu ha keento oo ah wakaaladda iyo dowladda hoose. Odayaashii kalena ay qaateen 50%kii kale. 84kii iyaguna waxay qaateen 42. Marka odayaashii is ururiyey oo badh Gacan Libaax iyo badh Juuna min 21 may bixiyeen. Garanaysa oo iyagu magaalada ka soo urureen. Markaa 42, 42kii kalena wakaaladda iyo dowladda hoosaa bixiyey. Kadib dhul kalena nagu soo baxo intii ka badan, aduu lacagtu waxay gaadhay ilaa 110,000. Tii dambena waxaa qaybsaday dowladda hoose iyo wakaaladda iyo odayaasha wax ka bixiyey. Yani markaa dowladdii iyo odayaasha waxgaradkii iyo inta isku noqdeen isku tashaday mushkiladan wada xaliyey. Kadib dadkii lacagtoodii baa la siiyey, dhulna way ugu dartay weliba dowladda hoose. Waa la raray dadkii iyagoo habiya dhulkii. Saasaynu maalintaasaynu ku wareejinay qoladan dhisma wadda dhismaha. Maantana falilahi alxamdu dhismihii oo dhammaaday ayaynu joognaa. Maalin kalena Ilaahay uu nagu simi doonaa insha Allah, iyadoo la munaafacadsanayo ayaynu iskugu iman doonaa runtii, oo waxqabadku dee waa waxaa socda ee maalinba meel laga sii qaadayo. Falilahi alxamdu, howlaha aynu wadno hadda magaalada dibaddeedu waa ay naga gabagaba badankoodu, marka laga reebo qalabaynta xarunta cusub ee biyo soo saarka. Beebka waa inaga gabagabo, ceelasha wejigii hore waa la dhameeyey, 11 ceel baa la isku soo xidhay, lixun baa lagu soo xidhay, intaana lagu soo xidhi doonaa insha Allah. Kuwii wejiga labaad Sanduuqa horumarinta Somaliland phase 2-giisa waa kan bilaabmay, maalgelinta looga helayna iminkay qodistoodu bilaabmi doontaa. Laakiin wixii hore inoo socday waxaa ka hadhan waa qalabaynta xarunta oo ah dee kaydkii biyuhu kusoo dhacay. Marka ceelasha way dhisan tahay, xaruntii generatorada way dhisan tahay, tii baamunka way dhisan tahay, wixii kale way dhisan yihiin. In qalabkii lagu rakibo oo shirkadii waday baa la bedelay. Markaa shirkaddii cusub dhawaan bay timiday, taasina iminka hawsheeda way bilaabantay. Taana insha Allah Ilaahay guul buu inoogu dhammayn doonaa. Xagga magaalada gudaheeda howluhu caadi bay u socdaan. Caqabadaha jira waxaa ka mid a tii aynu ka hadalnay ahayd shirkadaha isgaadhsiinta ama dabka. Maanta taagana ay tahay beebkii u qaadayay biyaha Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo xadhiggaa shirkadda Sunpower hor taagan yahay. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa in baahida biyihii magaalada ka weyn tahay ta dabka, waajibaadka shacabka ka saaran ay ilaaliyaan, xadhiggaana ay dib u meeleeyaan ayaanu si toosa uga codsanaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo aan odhan karo maanta wuxuu taagan yahay maareeyaha wakaaladaha biyaha ee dalka. Dadweynaha waxaan marka hore leeyahay, walaalayaal dhammaantiin, insha Allahu tacaala biyaha shaqadoodii way socotaaye u sabra. Juhdigaasaa laydiin geliyey, shaqadaasaa socota. Dhulkii oo dhanna innagaa degan, meel biyo aynu marinana uma ogolin, meel aynu biyo ku shubanno inaga dhaxaysana ma ogolin. Halkaan taaganna waa idinka maqlaya warbixinta maareeyaha in lacag lagu iibiyey. Nin sacrifice ku bixin karaya oo baloodh odhan karaya baloodhkaygaa berkada looga dhigana ma jiro. Nin qasabad meel ay marayso beeb odhanaya dayrkaygan anaa ugu horraynayo ka dhaqaajinayana ma jiro. Biyo inaynu cabnana waynu doonaynaa. Biyaha aynu cabbaynaana waxay u baahan yihiin inay helaan waddadii ay mari lahaayeen iyo tacabkii iyo nidaamkii dowladnimadu u dhigtay in loo banneeyo. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa shirkadaha laga cabanayo ee hortaagan biyaha inay maanta qaataan soo jeedinta, inay qaataan, waayo biyuhu waa nolosha bini aadamka. Wajacalna almaa'a kulla shayin xayan, Ilaahay baa yidhi. Wax kasta oo aanu abuurnay waxay ku nool yihiin biyo. Haddaan biyo jirinna nololi ma jirto weeyaan. Walaalayaal, magaalada Hargeysa baaralays bay ka tahay biyaha, ee baaralayska yaynaan ku sii haynin. Aad iyo aad iyo aad baad maaraya u mahadsan tihiin.
Waxaa weeye inaynu maanta garanno cid walba oo ay hawli ka soo gasho oo hawshaa horumarinta biyaha ka soo gasho in uu ku dadaalo, inuu u fududeeyo, inuu yidhaahdo wax fudud ka dhigo oo yidhaahdo hayi, sidii qoladaas ishi odhan jirtay, wixii la weydiiyeyba uu yidhaahdo ishi ayaa loo baahan yahay. Weliba qolooyinka mudanaha iga horreeyey uu afka ku dhuftay ee caqabadaha ay ku taagan, waxaan leeyahay in ay gartaan muhiimadda ay leedahay arrinka kun iyo biyohelidda magaalada caasimadda Hargeysa, inay gartaan oo aanay hadalba soo gelin ee ay tallaabadii ugu horreeyey qaadaan oo ay ka qaadaan wax alaaliya wixii caqabada ee ka soo gala biyaha si ay dadku u cabbaan. Laydhka iyo wax walba waxa ka horreeya biyaha. Waxaan leeyahay maareeyahana aan aad iyo aad ugu ammaanaya hawshaa aad qaranka u haysa ee waajibkaagaa. Dee waanu u jeednaa waxa kaa qabsaday, ummaddaa ku abaalgud insha Allahu tacaala. Annagu abaalgud aanu maanta nidhaahno abaalgudkaasuu istaahilaa ma jiro, waa ka weyn yahay wuxuu qabtay iyo halka uu marayo. Wax la yidhaahdo waad mahadsan tahay waxaa weeyaan manaa bilad dahaba iyo bilad geesi iyo waxbaa la sii jiray. Annagu bilad dahabaanu siinaynaa hawshaa uu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga Himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.